Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan qaadan doonaa qiso aad u qiimo badan. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, Ilaahay naxariistii sidoo ugu naxariistay addoommadiisa mu'miniinta ah, sidoo u jecel yahay addoommadiisa mu'miniinta ah, sidoo ceebahooda ugu qaranay addoommadiisa mu'miniinta ah Rabbi subxaanah wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, walaalayaal, aakhare markii la tago, qiyaamaha markii la tago, addoonka mu'minka waa la soo dhoweynaya, waxaa loo soo dhoweynaya Rabbigiisa subxaanah wa tacaala. Addoonka mu'minka ah oo Ilaahay uu jecel yahay, oo Ilaahay uu jecel yahay inuu ceebihiisa u asturo, Ilaahay waa loo soo dhoweynaya. Addoonka mu'minka waa loo keenaya Rabbigeena subxaanah wa tacaala. Addoonka mu'minka markii loo keeno, muxuu sameynayaa? Naxariistiisa u fiirso. Ilaahay wuxuu sameynaya, addoonkaas mu'minka asturkiis ayuu gelinayaa, asturkiis ayuu gelinayaa. Markaas wuxuu qirsiinaya, uu leeyahay: "Atacrifu demba kada? War addoonkeedu, dembigaas ma taqaanaa oo macaasidaas iyo dembigaas ma soo samaysa, ma garanaysaa?" Wuxuu weydiinaya addoonkaas, wuxuu weydiinayaa macaasidii iyo dunuubta uu soo sameeyey. Wuxuu leeyahay: "Atacrifu demba kada? War hebel, dembigaas ma taqaanaa oo macaasidaas ma taqaanaa? Ma soo samaysay dembigaas iyo dembigaas ma soo samaysay?" Dunuubtiisa iyo macaasida uu soo sameeyey ayuu qirsiinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasuu addoonka mu'minka wuxuu leeyahay: "Haa Rabbiyo, waan garanayaa dembigan iyo macaasidan iyo dunuubta, waan garanaya, aniga ayaa soo sameeyey." Markaasu wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: "Adduunka markaad joogtay oo macaasidan iyo dunuubtan aad samaysay, adduunka markaad joogtay, anigaa kuu ceeb qariyay, anigaa kuu asturay oo maanan ku fadeexeen, oo addoommada iyo mu'miniinta maanan kugu fadeexeen, anigaa kuu asturay. Maantana waan kuu dhaafayaa dembiga, dunuubta aad soo samaysay, macaasida aad soo samaysay, maantana waan kuu dhaafaya, anigaa kuu dhaafaya." Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, addoonkaas waxaa la siinaya, la gadoonsiinayaa waraaqadihiisa oo xasanaad ka buux ayaa la gadoonsiinaya, la siinaya. Yaa dunuubtii iyo macaasidii iyo wixii uu soo sameeyey dhan waa loo dhaafay. Bal u fiirsa Ilaahay naxariistiisa, bal u fiirsa Rabbi subxaana wa tacaala addoommada mu'miniinta u jecel yahay iyo siduu ugu naxariisanaya. Marka koowaad waxaa loo keenay addoon mu'min ah oo macaasi soo sameeyey oo dunuub soo sameeyey, ayo noo soo sameeyey baa Rabbi subxaana wa tacaala addoommada muusan ku fadeexin, wuxuu gelinayaa asturkiisa. Marka koowaad waa la qaranayaa, addoommadaa laga qaranayaa. Markaasaa waxaa la weydiinaya dunuubta uu soo sameeyey: "War dembi hebel ma soo sameysay?" Si naxariis leh ayuu u weydiinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: "Dembi hebel ma soo samaysay? Macaasi hebel ma soo samaysay?" Markaasuu addoonka wuu qiranaya, Ilaahayna wuu asturaya marka koowaad, haddana dembigiisuna wuu u dhaafayaa, waraaqidihiisa oo xasanaadka buuxan waa la gadoonsiinaya. Waa saddex shay aad u qiimo badan wey: in ceebtaada Ilaahay marka kood uu ku asturo, marka labaadna dembigaada uu dhaafo, uu baabiyo, uu tirtiro, marka saddexaadna waraaqadahaada oo xasanaad uu ku siiyo. Waa qiimeyn aad u qiimo badan waayo Ilaahay uu qiimeynaya addoonka mu'minka ah. Ilaahay marka ceebta wuu asturaa, wuxuuna jecel yahay inuu ceebaha asturo. Ilaahay waa mid naxariis badan, addoommadiisana u naxariistay. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Waraxmatii wasicat kulla shay", naxariisteyda wax walba ay u waasic noqoto wey. Marka ha ka quusan haddaad macaasi samaysay, haddaad dunuub samaysay, Ilaahay u toobadkeen, naxariista Ilaahayna ha ka quursan. Marka qisadan waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay naxariistiisa u ballaaran tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.